Nin dhalinyaro abaa waa wuxuu qaaday hees la yidhahdo Barbar. Heestaa Barbar la yidhahdo markuu qaaday, waxa weeyaan asagii wuxuu u qaaday in la istuuro. Waxaa dhacday ummad dhan oo wada waalatay oo jamaaco jamaaco barbar isu tuuraysa. Waxaase iigu oohin badnayd oo iigu adkayd markaan arko intay jees jees intay gaadhay. Hadda bahalkan ay u bixiyaan barank u bixiyeen, xaalad waxaa la marayaa, subxaana Allah, inaan yacni afkayga soo mariyo ay aada igu adagtood og tihiin. Maanta wuxuu marayaa in la yacni in galmo toosa la sameeyo. Anshaxumo aad u fara badan baa ka socota. Maxaan ka tusaalayn karnaa? Waxaa maanta yacni labadii isqabtay baa shaki lagu kala beeray. Maanta dhibaatada uu marayo, labadii isqabtay ee sariirta wada seexanaysay ee dharka iska dhigaysay ee isu xalaasha ahaa ayaa maanta shaki lagu kala beeray. Oo waa maxay? Haddiiba la isku dhaco, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo "Caar ifur, haddaad ifurto maanta." Adigu miyaad aragtay ummaddii oo aad mooddo in maskaxda laga qaaday? Oo waa maxay? Xubinkii taranka oo la dirayo oo social mediaha loo dirayo. Qaabka waxyaabaha social mediaha negativeka ku ah waxaa weeye waa qaabka riwaayadaha loo dhigo, rag iyo dumar isku maran 24 saac oo qaarkood mataqaanaa aan astur wanaagsan aan lahayn, sidii riwaayadii Qooto Qooto loo bixiyey ee dhaqan xumada ummadda kusoo biirisay.
Garanay faa'iidadiisa. Marka Allah ku barakaysaad u sharaxday qiimaha iyo qaayaha aada noogu sheegtay, khasaarihiisa waxay inooga sheegay marka ustaadii.
Wallahi safiir lislaam, baaraka allahu fiika, waa su'aal aada u culus, waa su'aal waaqici ah, waa su'aal maanta bulshadeennu inay wax badan ay ka fahmaan la doonayo. Kama qarsoono oo way og yihiin. Dabcan horena waxaan u sheegay waa mindi laba af leh. Haddii aan dhinacii wanaagsanaa ka soo warranay, afkii adiga ku dilayey, afkii aad dunuub fara badan aad ku kasban lahayd, afkii aad bulsho ku fasahaadin lahayd, adiguna cadho iyo ciqaab aad ku mudan lahayd, social mediaha ayaa laga helaa. Laakiin waa barnaamij aad u ballaadhan, meeshii laga soo qabtaba wakti dheer u baahan. Haddaanse aan kuwa ugu ad adag ama kuwa ugu dardaran aan soo qabta ee waktiga la joogo, waxaa ka mid a prank baha la yidhaahdo. Prankaas markuu soo baxay, Soomaalidu horta hal qaacido qabso oo waa copyright weeye. Soomaalidu wax alla waxay arkaan bay gaalada iyo dadka xunxun waxay ka arkaan ayay ka koobiyeeyaan. Sideedaba Soomaalidu inay koobi socoto tahay, hal tusaale ood ku garanayso ayaan kuu sheegayaa, ama ninka imaqlaya, gabadha imaqlaysa intaba, iyo sayf iyo mataqaanaa safiiru islaam. Nin dhalinyaro abaa waa wuxuu qaaday hees la yidhahdo Barbar. Heestaa Barbar la yidhahdo markuu qaaday, waxa weeyaan asagii wuxuu u qaaday in la istuuro. Waxaa dhacday ummad dhan oo wada waalatay oo jamaaco jamaaco barbar isu tuuraysa. Waxaase iigu oohin badnayd oo iigu adkayd markaan arko intay jees jees intay gaadhay, dad intay salaad xidheen kadibna wada daadanaya. Idan inay ummaddan Soomaalida koobi socoto ay tahay, heestaa Barbar la yidhaahdo iyo dhaawacay bulshada u keentay iyo akhlaaqdii ay ka leexisay ayay horta aad ku garanaysaa. Ummaddeena marka Soomaaliyeed waxaad moodaa in caqliga in loo soo celiyo ay u baahan tahay. Hadda bahalkan ay u bixiyaan prank u bixiyeen, xaalad waxaa la marayaa, subxaana Allah, inaan yacni afkayga soo mariyo ay aada igu adagtood og tihiin. Maanta wuxuu marayaa in la yacni in galmo toosa la sameeyo, galmo toosa ayna waxba ka xigin. Oo haddii la yidhi "Ila fiiriya, ninkaygii baan rabaa maanta inaan prank ku sameeyo asagoo galmo samaynaya," maxaa u dhiman? Nin sarwaalkii siibanaya maxaa u dhiman? Akhlaaq xumada intaa dhan iyo dhaqan xumada intaa dhan ee qofka muslimka ah sharaftiisii, wixii laga xishoon jiray, wixii laga sariigan jiray, gabadhu aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, ee wiilka aabbuu leeyahay, tad buu leeyahay, yani waxa noocaas ah waa runtii waa arrin aan ka soo qaadan karo oo aad iyo aad u xishood looga xishoodo weeye. In intii la yidhaahdo Barankii baa la samaynayaa, ninkii gabadh kale lala seexiyo, oo hadda waxaa leeyahay ninkii baa wax lagu samaynayaa. Yacni wax aan hadda la garan karin oo la qiyaasi karin oo arlada ka badan oo hadda ummadda in dhagahooda la maqashiiye ay runtii ay dhibsan hayaan ummadda caafimaadka qabta, waa qodob runtii aan isleeyahay in la baraarujiyo aad iyo aad muhiimiya. Waxyaabaha kale oo nagu soo biiray waxaa ka mid a dagaal joogto ah oo social mediaha ka socda, dagaalkaasoo mararka qaarkood bayna qawsayn falow baa lagu raadiyaa. Marka hore sibuu ku bilowdaa, marka dambena waxaa weeyaan wuuba sii ballaadhaa ama xaqiiquuba u bilowdaa, kadib wuxuu isu beddelaa Soomaali cudurkeedii, Soomaali jiradeedii, Soomaali wixii lagu yaqaana yaa reer hebelah ayuu marka dambena isu beddelaa. Labadii qof kuma ekaan hayee, waxaad arkaysaa laba qolo isla socotay oo laba u kala jabtay, yacni qayb heesi jirtay oo laba isku dhacday oo laba loo kala jabay, qolo kaloo saaxiibo ahayd oo intay laba isku dhaceen laba loo kala jabay. Haddii laba loo kala jabi lahaa kooxo kooxo, maxaa kaa dhici lahaa? Marka dambena qabiil bay isu beddelaysaa. Idan social mediahu waa dawlad hawada ka dhisan. Haddaan si kale kugu sheego, waa dawlad hawada ka dhisan oon madaxweyne lahayn, waa dawlad hawada ka dhisan oon qaanuun lahayn, waa dawlad hawada ka dhisan oo mimbarun man laa mimbara lah. Qof walba asagaa hortiisa camera u dhiganhayaa ama mobilkiisa iPhone-ku dhiganhayaa, kadibna wax alla wuxuu doono oo afkiisa ku soo dhaca ayuu markaa iskaga hadlayaa, noocuu doonaba ha ola jeedo. Idan dagaalkaa waa social mediaha maanta waxaa ka socday khatarta ah, waa qayb ka mida weeyaan. Anshaxumo aad u fara badan baa ka socota. Maxaan ka tusaalayn karnaa? Waxaa maanta yacni labadii isqabtay baa shaki lagu kala beeray. Maanta dhibaatada uu marayo, labadii isqabtay ee sariirta wada seexanaysay ee dharka iska dhigaysay ee isu xalaasha ahaa ayaa maanta shaki lagu kala beeray. Oo waa maxay? Haddiiba la isku dhaco, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo "Caar ifur, haddaad ifurto maanta waxaa weeyaan ceebahaagii oo dhan baan banaanka soo dhigayaa, oo goormaa ceebo la iga qaaday, oo goormaa anoo qaawan sawir la iga duubay, soo zawjkaygii maadan ahayn, soo kan maadan ahayn." Anshaxumada maanta ay weliba si khaasa gabdhuhu ay oga calaacalayaan waxaa ka mid a wax aan inaan halkan waa sheegi, waa qasab inaan sheego, laakiin wax la sheegi kara ma aha, laakiin waa wax waaqica. Sideedaba hadday arrintu waaqic xaqiiqa a tahay, waxa weeyaan lama qariyo. Adigu miyaad aragtay ummaddii oo aad mooddo in maskaxda laga qaaday? Oo waa maxay? Xubinkii taranka oo la dirayo, oo social mediaha loo dirayo, oo gabdhihii loo dirayo. Waa wax aad looga yaqyaqsado wey, waa wax aad iyo aad looga xishoodo wey. Yacni anshaxumada iyo sariig la'aanta iyo dayuusnimada aan ku magacaaba, yani siduu nabiga sal ly slam uu yidhi, yani ninka xaaskiisa xumaan u ogolaada waa dayuuth. Soo nabigu ma dhihin? Oo xadiidka nabi sal ly slam, yani nin xaaskiisii mataqan nin kale la jeesaysa ama la ciyaaraysa, qaawanaantan banaanka la dhigtay. Waxaa kale oo ka mid a hooyooyin waaweyn oo isku caynaya waxyaalihii carruurta yar yarka ah isku caynayeen, oo xubinkii taranka isku caynaya, oo dhahayo "Hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, hooyadaabaa saa ahayd." Yacni arrin waxaa jirta labadii qof hadday isku dhacaan siday doonaan isu caynayaan, oo waalidkii la caynayo, oo xubnihii taranka la isku caynayo, oo wixii carruurta yar yarka ah ay isku cayn jireen waagay yaraayeen, hooyooyin waaweyn oo sodoha ah oo carruuro leh, oo carruurtooda hadday yihiin carruuro leeyihiin oo isku caynaya. Waa waxyaalaha laga dhaxlay, maxaa la yidhahdaa, social mediahe la yaab kale weeyaan. Idan lama soo koobi karo runtii marka aan xaqiiqada aanu ka hadalno. Waxaa kale oo dadkaasoo dhan haadaanta ka tuura, oo gebiga ka tuura, oo qorofyada ka tuura, oo buuraha dhaladooda ka soo tuura, dadka taageerayaasha la yidhahdo, dadkan wax u camira. Maanta hadday gabadh isa soo qaawiso, intii la waanin lahaa, la wacdin lahaa, khayr loo sheegi lahaa, "Wow" baa la leeyahay, "Maa ajmalaki, maxaa kaa qurux badan." Halkaasay gabadhii mataqaanaa iikeen uu shaytaankii usii qurxinayaa. Wiilkiina waa sidii oo kale. Marka dadka hadduu qofku caytamo oo la dhihi lahaa "May, wax fiican noo sheeg, dad waaweyn baan nahay, mukalafiin baan nahay, reeraan leenahay, carruuraan leenahay."
War wax quman noo sheeg, haddii kale waan kaaga dareeraynaa meesha. Qof walba wax fiican buu sheegi lahaa, laakiin kii caytamayey iyo kii qabiilka ku caytamayey iyo kii qashinka ummadda usoo gudbinayey iyo kuwii sawirada dirayey, kuwaasaa qofkii sii waalaya ou leeyahay wax fiican baad ku socotaa. Idan sawiradan la dirayo, sawirada qaqaawan iyo waxaan la isku xadgudbayo, waxaasoo dhan waxaa ka qayb qaata dadka maxaa la taageerayaasha ah ee dhegaystayaasha ah ayaa ka qayb qaata. Haddaan la faafin lahayn meeshuu gaadhay ma gaadheen, xumaantu meeshay gaadhayna ma gaadheen. Saa daraaddeed waxaan ku soo aruurinayaa ama aan ku soo koobayaa qaabka waxyaabaha social mediaha negativeka ku ah. Waxaa weeye waa qaabka riwaayadaha loo dhigo, rag iyo dumar isku maran 24 saac oo qaarkood mataqaanaa aan astur wanaagsan aan lahayn, sidii riwaayadii Qooto Qooto loo bixiyey ee dhaqan xumada ummadda kusoo biirisay. Ummadda haddaan khayrka loo sheegin oo aan khayrka loo miirin, waxaa weeyaan shar baa qarsoon. Ducaadda, dadka diinta garanaya, waa inay social mediaha si dhaba usoo galaan, waa inay isticmaalaan, waa inay dadka khayrka u sheegaan, waa in macaahid laga furo, waa in muxaadaraadka lagu badiyo, waa in tawciyaadka lagu badiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay, gabdhahan innagaa dhalay, wiilashan innagaa dhalay, qof walba qofkaaga inaad waanin karto ood hoosta ka geli karto ood wacdin karta isku day. Wiilashana si gooni ah waxaan leeyahay, wiilalow, gabdhaha noo ilaaliya. Gabdhuhu waa walaalaha oo waa eedooyinka oo waa habaryaraha oo waa xaaskaagii. War ninka xaaskiisa la soo fadhiisanaya social media, Ilaahay ka cab subxaana wa tacaala. Xaaskaaga asturaaday ku fiican tahay. War adu haddaad wax sheegaysa sheeg, xaaskaaga asturaaday kugu wanaagsan tahay. Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Nacam, gabadhu hadday asturan tahay oo wax wanaagsan ku hadlaysa ma diidani, laakiin social mediahu dadka asagaa meel adag ka tuura. Marka wiilashuna gabdhaha ha ilaaliyeen, oo haddii la arko nin gabadh xumaynaya, ha la iskugu tago, ha la yidhahdo Ilaahay ka cabso, waa walaashaas, waa walaashaada oo waa walaashaa oo kale. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhow, rag waa dhurwaa, rag waa waraabe, rag waa haramcad. Rag sidoodaba waxa ay noloshoodu ku socoto waa qof dumara oo qaawan ama heesaysa ama isjijabinaysa. Halkaas hadhowtana adigunbaa ooyi, hadhowtana adigunbaa uur qaaday, asaga uurba qaadayo. Ceebtuna inta badan dumarkaa lagu dhajiyaa, ayadoo rag iyo dumarba ay wada leeyihiin xagga shareecadeenna Islaamka, laakiin caadadeenna iyo dhaqankeenna Soomaalida wax walbaba waxa weeyaan qofka dumarkaa lagu dhajiyaa. Sharaftiina ilaaliya gabdhow, jidhkiina ilaaliya gabdhow, is ilaaliya oo isxifdiya oo iska ilaaliya. Maxaa la yidhahdaa, TikTokan aad idinkoo wada heesayo oo iswaraariyaya aad soo gelinaysaan, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Kelimadani waa kelimo aan Ilaahay dartii oola jeedo, waa kelimo jacayl iga keentay, waa kelimo wacda iyo waane ah, waa kelimo aan cid khaasaba ku soconin. Allahna waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu kelimada uu nagu anfaco. Nacam, safiir Islaam.
Allah ku barakeeyo. Su-aalaad badan oon jeclaystay inaan ku weydiiyo ama aan kuu soo waday, si duuduubah ayaad uga jawaabtay. Wax walba oo wanaagsanaana sidii loo baahnaa ayaad usoo dhigtay. Ustaadii, waan kaaga mahad celinayaa. Waxa social media ka socdana waa saa sheegto, culimada inay dhankooda kasoo gasho oo ay culimada dadka wax u sheegaan, ay tawhiijiyaan, oo wax aada loogu baahan yahay. Ustaadii, waan kaaga mahad celinayaa. Meesha ugu dambeysa ama meesha ugu dambeysa dardaarankaaga aan kaaga dhigayo, aan kusoo gebagabaynayo, waxaan kaa codsanayaa, sidaa sheegta TikTok aa ugu dambeysiisay, gabdhihii waa isruxayaan TikTok. Waxaa kaloo jira hooyooyin ilmahoodii lasoo fariisanayo, la duubaya, ama ayagoon la duubayn raaliga oo ku buush garaynaya. Marka maxaa dardaaran u jeedineed hooyooyinkaas? Maxaase gabdhaheena quruxda badan ee jirkoodii quruxda badan soo bandhigaya ee rag ajaanibka adduunka gaalada iyo muslim iyo gaalba ay wada daawanayaan, maxaad farin u diraysaa? Soo dhowow, sheekhana.
Baaraka Allahu fiik. Hooyadaa mas-uuliyaddii iyo ammaanadii Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala ee mas-uuliyadda looga dhigay ma aynan gudanin. Wax alla wixii fasahaada oo gabadhaa yarta ah ee ay dhashay ay u ogolaatay TikTok in ay jidhkeeda ku qaawiso, wax alla wixii natiijo xumo ah oo ka timaada, tarbiya xumo ah oo ka timaada, fasahaada oo ka timaada shaydaankana ay way ugu kaalmaysay, horta ayadaa mas-uul ka ah. Qofka muslimka ah, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqde, e Tarbiyada waxaa ka mid a ilmaha, yaa bunaya aqim asalaata, yaa bunaya laa tushrik billah. Halkaasaa la doonayaa ilmaha in lala maro oo ilmahani aad wuxuu janno ku geli lahaa inaad kala shaqayso. Laakiin inaad dhahdo casrigay la soconaysaa, waa gabadh qurux badan, yacni marna ay hal maroy meesha gashay baa intaas oo falow a la siiyo, wow la yidhi, arrintaasi waajibkaadii ma aadan gudanin. Marka waajibka waa in la ilaaliyo biidn illahi caza wajal. Kelimada ugu dambaysayn doonayo su-aashan inaan ku khatimo waxaa weeye, dardaaranna iga ah: qof walba waxaad gashato YouTube-ka, qof walba waxaad gashato social mediaha unbaa aakhara kaaga horeeya. Haddaad qaawani gashato, adoo qaawan baa aakhara lagu keenayaa. Haddii aad xumaan iyo fuxshi aad geliso, xumaantaa iyo fuxshigaasi goormay YouTube ka baxaysaa iyo Facebook goormaad u malaynaysaa inay ka baxayso? Idan hooyo walba iyo aabbo walba iyo nin walba oo dhalinyaro iyo gabadh walba arrintaa ha ku tala gasho, goor ay naftu kaa bixi doonto, goor uu malaku moodku soo ziyaaran doono, goor mara yaroo cad lagugu duuduubi doono, goor god yar lagu gelin doono, goor salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn lagugu tukan doono, kadibna qabriga intii lagu geliyo lagaa soo tegi doono, kadibna labadii malag ay kuu imaan doonaan, qiyaamana ay ku sugi doonto adoo qaawan. Rabbi inaad hor istaagi doonto ma garanaysid. Saa daraaddeed hormarso wax adig ku anfacaya, ilmahaagana anfacaya. Ilmahaaga sharaftooda ilaali, ilmahaaga tarbiyadooda ilaali. Ilmahaaga waxaad meeshaa geliso unbay berri ceeb u noqon karaa. Ilmahaaga ilaali, hooyadaa ilaali, aabbaha ilaali, familka aad jeceshay ilaali, ilaali dadka adiga kaa naxaya ilaali, soomaalinimada ilaali, dadnimadaada ilaali, qabrigaaga iyo dhimashadaada ilaali, su-aasha labada malag ilaali, wuquuf bayna yaday illahi ilaali. Wixii ku anfacaya ku dadaal, wixii ku dhibayana Ilaah iyo rasuul baaba kaaga degaya, ka fogo.
Allah ku barakeeyo, jasaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ustaadii, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisay, anoo og inaan hore waqti badan kaaga soo cunay isdiyaarinteennii iyo howlaheenii badnaa. Jasaaka Allahu khayran, cimri barakeysan iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ummadaada aada kheyr kala jeceshaana insha Allahu tacala inay kuusoo ducey doonaan ayakana waan ka rajayneynaa. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii khaaska ahaa aan ugu talagalnay social mediaha iyo maxaa ka socda. Walaashay ama walaalkana daawanayo, waxaan kaa codsanayaa warkaa qiimaha badan ee shiiqeena uu noo soo jeeday ee waanada dhaxalgalka ah inaad sii gudbisid oo sii sheegaraysid oo la sii wadaagtid walaalaha kale ee social media ku jira. Dhan kasta ha ka isticmaalaan, ama kheyr ha ka isticmaalaan, xumaan ha u isticmaalaan. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.